Iyaduna waa kuwaana aad iyo aada. Marka intaas kadib waxaan rabaa inaan iraahdo oo galkana ku rido, waa kugu caawina intaas. Waxaa weeye.
Guddiga wadajirka ah ee la socodka dib u eegista hirgelinta dastuurka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay guddigii hore kadib munaasabad ka dhacday xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta waxaa goobjoog ahaa gudoomiye ku-xigeenada koowaad ee golayaasha aqalka hoose iyo aqalka sare, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka, senataro iyo xildhibaano. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid oo gudoomiye u ahaa guddigii hore ee dib u eegista dastuurka ayaa gudoomiyaha cusub Xuseen Iidow ku wareejiyay feelalka iyo dukumentiyada oo ay ku shaqeyn jireen, waxaana intaa kadib uu ka sheekeeyay caqabadaha haysta in dastuurka la dhammaystiro maadaama muddo badan uu soo jiitamayay.
Nimanka halkan ku jira oo ah la yiraahdo Xalane, meeshaan Xalane la yidhaahdo, beesha lixaad, balaayadu fadhido, balaayadaasi Soomaaliya dastuur iyo dowlad midna uma rabto. Hadday dastuurka xataa kula saxayaan, hadday xataa tala kugu biirinayaan, ma ahan talo dhaqanka yaga iyo diinta yada ku salaysan ma noqonayso. Annagu dhaqan baan leenahay, diin baan leenahay. Waxaa kaloo caqabad ahayd oo iyadana aan la hilmaami karin waxaa ah muxuu ahaa khilaafka ama wada shaqayn la-aanta labada aqal oo baarlamaanka federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Ma jirin wax wada shaqayn oo ah dhow iyo wada tashi dhow oo arrintaas laga gala ma jirin. Lamana raacin sida ka muuqata dastuurka qodobka 57aad oo kale iyo arrimo kale oo badan oo labada aqal ka dhexeeya weli uma aysan helin xal labadii aqal intay isku yimaadaan inay xaliyaan.
Gudoomiyaha guddiga dastuurka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Xuseen Iidow ayaa guddigii hore ugu mahadceliyey shaqada ay qabteen, waxaana uu ballan qaaday inay xoogga saari doonaan sidii dastuurka qabyada looga saari lahaa.
Anoo ku hadlaya magaca guddoonka iyo xubnaha la socodka ee sessionkan ama teramkan ka shaqeyn doona la socodka dastuurka, waxaan idinkugu mahadnaqayaa shaqadaas runtii hufan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa guddoonka sharafta leh ee goobjoogga ka ah xil wareejintan muhiimka ah. Waxaan rajeynayaa inaan 4 sano kadib ama dhowr sano kadib, sanad kadib ama 2 sano kadib, inaanu geedi socodka dastuurka soo idleyn doono, aanu soo gaarsiin doono meel aanu soo gaarsiino dastuur dhammaystiran oo ku dhaqan leh.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji ayaa sheegtay in dastuurka la dhammaystiri karo, cudurdaarna aysan noqon karin dowlad baa diiday ama cid gaar ah ayaa caqabad ku ah.
Waxaad noqonaysaan de star derbiyada Daljirka Dahsoon 13-kii la sheegi jiray anuu maa soo arkine inaa idinku bal aa noqotaan 16 mise 15 whatever aad tihiin dadka halkaa lagu qoro dastuurkan. Ani waxaan qabaa in la dhammaystiri karo, dadka aaminsan baana Xalanaa hor istaagay iyo dowlad baa diiday. Maaragtay, ma umalaynaya inuu excuse idiin noqonayo. Marka inaa intaa ku dadaashaan oo wixii xataa dib loo dhigi karo, qodobo waxaa jira la dhihi doono dib ha loo dhigo markii waqtigan laga gudbo, laakiin waa dhammaystiri kartaan. Ilaahay subxana watacaala ha idinla garab qabto. Waa idiin ducaynayaa. Guddoomiyaha ehlubeytka ah oo martida u nahayna anoo salaamaya oo kusoo wareejin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Soomaaliya Senator Cali Shacbaan oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in dastuurka uu ku jiro qodobo aan loo dhowaan karin oo ay dad gooni ay ilaashanayaan, waxaana uu soo jeediyey in si guud loo wada shaqeeyo sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa.
Qodobada dastuurkan ku qoran kulli mid loo dhawaan kara, mid loo dhawaan karo kuma jiro. Mid kastoo la taabtana isaa qof ay ilaashanayo, mataqaana waxaa waaye oo u arka inuu asaga awood siinayo,
Qofbaa baacuga uga taagay.
Baacawd ugu tahay qofka asagana ma raba in la taabto. Kan wax la siinaayana mataqana waxaa waaye wixii la siiyo uu u dagaalamaya, kan laga qaadana wixii dad wax u kala qaadaya. Marka horta inaadnu ku fududaanan sidii Doctor Cabdi Qeybdiid camal, haddaad wax kale keeni waysaan, waxaan idin rabnaa nabadgelyo, dagaal dastuuri waddankan inuusan ka dhicin.
Khilaaf dastuuri unas waddankan ka dhicin oo sidiis uu noo ahaado. Haddii aad qurxin kartaan bamkaas nuclearka asagoo qarxan, asagoona qarxaynin oona ummadda ku qarxaynin, inaad qurxisaan. Marka dardaaраnkanaga waa saas. Hadalka waa ku dheeray, raalli ahaada. Waa idinla shaqaynaynaa, waa garabkiinaan nahay, shaqo wacan adin lahayaa. Marka waxaan malaynaa shirkeennana waa noo xiran yahay.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.